Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada page-kayga gaarka ee Sayid Beyti. Sidoo kalena booqo bartan YouTube-ka ku leeyahay oo isla Sayid Beyti ah, si aad uga heshid xogo fara badan, warbixino fara badan iyo dhacdooyin fara badan oo maalin walba ka dhacaya hareerahaaga sida caadiga iyo weliba adduunkan inagu xeeran. Saa la socotaanba, baryahan waxaa gobolada Soomaalidu ay degto iyo deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan mandaqadan Geeskan Africa ka da-aya roobab lagu magac dalay El Nino. Haddaba El Nino markaynu Soomaali ahaan ku macnayno, noqonaya roobabkii biyo badanta. Roobabkan oo dabcan geystay khasaare iyo weliba isugu jira naf iyo maalba, sidoo kalena dhaawac u geystay kabayaasha dhaqaalaha, ayaa dabcan baryihii u dambeeyeyba laga soo sheegayay guud ahaan Soomaalida deegaamada ay degto iyo Geeskan Africa. Meelaha uu sida weyn roobkan u sameeyey waxaa ka mid ah goboladan koonfureed ee dalkan Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbaland, weliba gobolka Gedo oo dabcan u geystay khasaare isugu jira naf iyo maal, isla mar ahaantana godoon ama u godoomiyey ama curyaamiye dhaqaalihii magaalooyin fara badan. Haddaba magaalada tan waa magaalada Buurdhuubo oo sidaa TV-ga ka arki kartaanba, waxayna ka tirsan tahay magaalooyinka gobolka Gedo dabcan ka tirsan. Saa la socotaama ama arki kartaanba, magaaladan dabcan waxaa qariyey markii webiga Jubba uu ku fatahay, dhammaan guryihii oo dhan buu wada qariyay. Isla mar ahaantana biyihii waxay ka kormareen guryihii dabcan levelkii ay guryuhu ay ahaayeen, taasoo ah masiibo dabcan uu haleeshay ama ku habsatay dhammaan dadyowga ku dhaqan gobolka Gedo, khaasatan magaalada Buurdhuubo iyo weliba Luuq iyo deegaankooda kale ee ay jaarka yihiin ee Doolow, dhinaca weliba Ethiopia. Sidoo kale saa shaashada ka arkaysaanba, magaalada Mandheera iyadana godoon ku jirta, islamar ahaantaana xaalad hubantilaana laga soo sheegayo, ayaa dadka deegaanku markay la hadleen idaacadaha localka ee magaalada ka shaqeeya, waxay dadku runtii ka cabanayaan roobabkan hadday sidan kusii socdaan dabcan in ay dalka iyo weliba xaaladda guud ee magaalooyinkaas ay isbedeli doonaan. Dowladda Kenya madaxweynaheeda Ruto ayaa bil ka hor wuxuu sheegay roobabka El Nino inay yihiin roobab iska caadi oo kuwa hore aanu arki jirna oo kale ah. Laakiin doraato markii uu madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua uu ka hadlayey, isagoo saxaafadda la hadlayay, wuxuu sheegay in arrintaasi ay si khaldan u qaateen, laakiin roobabka El Nino ay yihiin kuwo si dhaba u jira, isla mar ahaantana saameeyey koontiyo fara badan iyo gobollo fara badan oo dalkan Kenya ka mid a. Dabcan gobolada markaa sida weyn ee roobabkan u saameeyeen dalkan Kenya waxaa ka mid ah gobolka ugu shisheeya ee dabcan Mandera County, Wajeer County iyo weliba Gaarisa oo isla shalayto iyadana dabcan kusoo biirtay meelaha godoonsan ama gobolada godoonsan ee runtii aanay jirinin access ama wado loo mari karo. Dabcan roobabku waxay jareen wadadii weyneed ahna bridge oo runtii Gaarisa loo mari jiray, una dhexaysa magaalada Gaarisa iyo weliba magaalada tan Nairobi. Waxay ku taallaa deegaanka loo yaqaano Bangal. Sidaa ka arki kartaana telefishinka iyo shaashada telefishinkaba waad dareemi kartaan baaxadda ama khasaaraha baaxadda le dabcan roobabkani ay u geysanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ay kow ka tahay runtii dhinaca wadooyinka. Sidaa la socotaanba, gobolkan Gado iyo guud ahaan goboladan waqooyi bare dalka Kenya ayaa ah meelaha sida weyn ay dadku uga qayl dhaaminayaan dabcan ee la tilmaamayo in roobabkani ay aafada qaran ay u geysteen. Dabcan markaynu ku laabano dhinaca iyo Jubbaland, haddana magaalada Kismaayo waxaa ka barakacay dad ku dhow ilaa iyo dhowr kun oo qof guryahoodii, kadib markii webiga Jubba uu ku fatahay dabcan deegaamadii ay degnaayeen, taasoo sababtay in dadkii deegaanka laga soo daadgureeyo oo dowladda Jubbaland ay dadaal dheer ku bixiso sidii dadkaas ay u heli lahaayeen meelihii dabcan ay degi lahaayeen. Laakiin arrinta kale nasiib darrada ah ee iyadana warka dhiilada tilmaamaya waxa weeyaan in haddana dadkii soo barakacay haddana meelihii lagu daadgureeyey ee ay degnaayeen haddana dib haddana uu biyihii haddana ay ugu soo fataheen, oo mar labaad haddana deegaankii laga daadguraynayo, isla mar ahaantana dibudejin kale ama deegaan kale dabcan loo samaynayo. Roobabkan dabcan waxay dhaliyeen barakacyo aada u fawaaweyn kabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa jira khasaare naf iyo maal isugu jira oo deegaamo kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dalka Kenya ba laga soo sheegayo. Dabcan dowladda Kenya baarlamaankeeda ayaa dabcan doraad baasgareeyey in lacago loogu talagalay koontiyadaas dabcan la qoondeeyo ama la baasgareeyo si mataqaanaa wax weyn looga geysto khasaaraha iyo dhibaatada weyn ee roobabkan biyo badanta ama El Nino ay u geysanayso guud ahaan mandaqadan Geeskan Africa. Sidoo kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana dadaalo waaweyn wada sidii ay dadka ugu runtii ugala qayb qaadan lahayd, islamar ahaantaana ugu baaqaysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ka qayb qaataan badbaadinta walaalahooda ay dhibaatada roobabkan El Nino ama biyo badantu ay dabcan saameeyeen. Roobabkan biyo badanta waxaa u dambeysay oo ay dalka Soomaaliya guud ahaan geeskan Africa ka da'aan sanadku markuu ahaa 1997-dii dabcan, oo ah waqti aada u dheer oo laga joogo muddo 30 sano dabcan wax yar u jira ama 25 sano aan odhan karno. Waana runtii roobab lixaad leh, laakiin roobabkan El Nino laleeyahay ee haddadan da'aya 2023-ka iyo kuwii hore marka laysu barbardhigo, dadka khuburada dhinaca hawada iyo sayniska ku takhasusay waxay sheegayaan in labada roob uu kani runtii aada u badan yahay, islamar ahaantaana xajmi ahaan uu kani ka weyn yahay dabcan. Sidoo kale laanta socdaalka ee dalkan Kenya iyo weliba guud ahaan ururkan IGAD waxay tilmaameen roobabkani inay suurtagal tahay, islamar ahaantaana laga yaabo in roobkan ilaa iyo bisha koowaad ee sanadka 2024-ka uu dabcan sii do'i doono, taas oo xaaladda kasii dari doonta. Haddii roobkan uu sii do-ona, runtii ay xaaladdu dirqi iyo weliba ciriiri kusii jiri doonto, dad fara badana runtii ay khatar ugu jiri doonaan in ay baaba'aan oo roobabkaas ay baabi'iyaan. Sidoo kalena guryo fara badan iyo magaalooyin fara badanna dabcan ay roobabkaasi la tagaan iyo daadadka iyo floodska ama daadadka ay samaynayaan roobabkani dabcanna ay runtii aasaan ama duugaan runtii, taasoo iyadana aafo kale ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dabcan waxaad moodaa Soomaalida dhinaca Etoobiya wuxuu ka da'ay deegaamadan runtii xiga dhinaca Soomaaliya ayuu roobkani si weyn uga da'ay. Kenya wuxuu ka da'ay dhulka Soomaalidu ay degto, sidoo kale Soomaaliyana si weyn buu u saameeyey. Waxaadna moodaa roobkan khasaarihiisa inta badan Soomaalida inaanay u kala harin, oo dabcan uu roobkan khasaaraha iyo dhibaatada uu u geystay Soomaalida ay runtii ka wada sameyn yihiin Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, marka laga yimaado deegaano koo kooban oo roobkani khasaarihiisa iyo dhibtiisuba aanay weli gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay intaas kadib noo sakhiro, Ilaahay subxaana watacaalana khayrkiisana siiyo, Ilaahay subxaana watacaalana aan ummadeena waxba ku yeelin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa dabcan wararkii la xiriiray roobabka El Nino ama biyo badanta ee ka da'aya guud ahaan deegaamada Soomaalida degta iyo geeskan Africa. Anoo Sayid inila socodsiinaya, fadlan booqo YouTube-kayga adoo soo subscribe garaynaya ama follow garay pagekayga Facebook si aad uga heshid xogo fara badan oo ku raaligeliya. Islamar ahaantana waxaad mar walba nagala socon doontaa, haddii Allah wadila ogolaado, warar xaqiiqo ah oo ku salaysan waxaa maalin walba ka dhacaya heerarahaaga iyo caalamka nagu xeeran. Tan iyo intoon mar labaad barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, anigo Sayid oo mar kale ini leh nabaadiini, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.